Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa si buuxda gacanta ugu haya deegaanka Jabadgodane ee duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay goordhow wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, halkaas oo subaxnimadii hore ee saakay ilaa iyo barqadii maanta ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo fariisimo ku lahaa deegaankaasi iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saakay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi ay fashiliyeen weerarkii saakay ay kusoo qaadeen deegaankaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxdii Shabaabka ahayd ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan howlgallo ballaaran oo isugu jiro sifeyn iyo sugid amni oo lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya hareeraha deegaankaasi Jabadgodone ee duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidii looga hortagi lahaa isku day kasta oo dagaalamayaashu ay ku abaabulayaan weeraro ama ay ku carqaladeynayaan ammaanka guud ee deegaankaasi Jabadgodone ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si rasmi ah war-saxaafadeedka looguma cadeynin tirada dhimashada iyo kuwa dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi iyo khasaaraha baaxadda leh ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee saakay weerarka kusoo qaaday gudaha deegaankaasi. Wixii war ee kasoo kordho barnaamijyadii wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.